Markii la dhigay maydka qabriga dhexdiisii ayaa waxa uu maydkii biloobay dhaqdhaqaaq inuu dhaqdhaqaaqo. Waxaana meesha yaabay dadkii meesha joogay iyagoo la fajaacay dhaqdhaqaaqa maydkan. Hal mar ayuu biloobay qaylo afka in uu ku furto. Dadkii ayaa hal mar waxa ay noqdeen kuwa dhaca iyo kuwa carara. Waa maxay daawade qisada maydkani hadlay? Bal waad yaabi doontaa qisadan markii aad dhegaysatid, waana fajaci doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Walaala, waad mahadsantihiin inta YouTube-ka subscribe-ka ii saartay. Runtii waxaa idinku abaalgudo anigu garan maayo, laakiin Ilaahay abaal, Ilaahay jasihiina jannaha ka dhigo. Qof walboo like ii saaro, Ilaahay Jannatul Fardows Ilaahay haniga kulmiyo. Ilaahay maalinta la qatan yahay Ilaahay hanii naxariisto. Waxaa idinka codsanahaa walaalayaal, haddaad YouTube-ka markii ugu horeysa ay tahay, subscribe saaro, soo dhawaab, muuqaalka noolay gareeya. Qisadani waxay ka dhacday meelo wadan ka mid ah Carabta, taasi oo Sacuudi. Wiil ayaa ka sheekeynaya qisadiisa, wuxuuna leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayaa danoo da-ay roob aad u xoog badan, ilaa roobkaasi oo watay biriqyo. Roobkii biriqihiisii ayaa gurigeena kusoo dhacdhacay. Waxaa dhacay walaaladeydii in ay meeshaasi ku suuxsuuxaan, balse walaaladeydii waa ay soo kaceen. Midba mar ayaa uu soo kacay, balse wuxuu dhahay aniga ma aan soo kicin. Muddo markaan joogay waxaan soo miirsaday reerkaygii oo dhahayo kac kac. Markii aan miirsaday iskayga ayaan kusoo miirsaday, balse aniga waxa aan ogaaday inaan markii aan hadlo hadalkaygii aan la maqlaynin, dhaqdhaqaaqaygina aan isdhaqdhaqaajin karin. Waxay reerkayga keeneen nin mataqaanaa noo dhabaa oo mataqaanaa yacni haystay farmaji si uu ii baaro, kaasi oo mataqaanaa ku takhasus, kaasi oo watay waxyaabaha feeraha lagu aqbalo, feeraha lagu baaro. Waxa uu igu baaray meel walbo jirkayga ka mid ah xidid ah. Markii uu baaritaankii igu sameeyey mise meelba ima dhaqdhaqaaqayso ayuu wiilkan dhahay. Wuxuuna aabbahay ku dhahay wiilkani wuu dhintay, ma noola. Hal mar ayay faamiligii baroorteen, murugoodeen murug. Waxaana halmar meeshii isku yimaaday qaraabadii iyo dariskii, dadkii oo dhan meeshii ayay iskugu yimaadeen. Wuxuu wiilkan leeyahay anigu waxaan leeyahay waa noolahay, aniga ma dhiman, waa noolahay, bal yaa imaqlaayo, bal yaa warkaasba maqlaayo, waa noola, waa noolahay, yaaba maqlaayo ayuu wiilkan leeyahay. Waan qaylinaya, cidna ima maqlayso. Yaa Allah, dadkii oo dhan waxaa la dhahay maydkii waxaa la biloobay in la dedejiyo. Waxaad moodaa markaad dhimatidba sidaasi ayaa lagu dedejinayaa. Waxaad moodaa dadka inaad guriga ku ciriirsay ama sariir aad ku haysatay. Hal mar waxaa la biloobay in la dedejiyo. Anigu waxa aan maqlayaa aabbahaygii, anigu waxbana uma jeedi, laakiin waxa aan maqlayaa aabbahaygii oo wacayo qaraabadii iyo dadkii noo dhowaa iyo odayaashii waaweynaa wacaya ayaa wuxuu leeyahay ayaan maqlayaa. Dadkii waxaa la biloobay ayuu leeyahay in aniga kafantii la isku diro, kafantii qof hala keeno, cadiradii qofka meydka ee loo marinayay ayaa ay leeyihiin. Waxaa yimaada hooyadayda meeshan ka barooraysa wiilkayga yarka ah. Dadku waxa ay leeyihiin waa wiil yar oo 17 jir ahaa, 17 jir buu ahaa. Mid ayaa wuxuu dhahaya, wuxuu leeyahay kubad baa rabna inaan ciyaaro. Aabahay ku leeyahay warka waxaas dhan wuu sameeyey, ha sheegin wixiisi wanaaga, wuu dhintee. Marbaa mid baa wuxuu leeyahay aniga marbaa waxaa isla soo sameyn rabnay, yacni waxaa leeyahay waa dhintay, meeshaasaa qof walba u dambayso. Dadka qaarkood waxay sheegayaan wanaagaygii, kuwa waxay sheegayaan wax aan weligay sameyn oo aan weligay maqlin ayaa sheegayaan. Aad aniga dadkayga reerkaygu way murugaysan yihiin. Waa la isoo qaaday, waxaa la ii wadaa wuu leeyahay wiilkan qabrigii ayaa la ii wadaa. Waxaan biloobay inaan ooyo, inaan qayliyo, si xun u qayliyo. Waxa aan xasuustuu leeyahay dembiyadii aan geli jiray, carabkaygii wuxuu sameeyey, ishaydii waxay sameysay, lugahaygii waxay sameeyeen.
Ayaan bilaabay inaan xasuusto. Murug ayaa hal mar igu soo degday. Waan qayliyay, cidi maqlaysa ma jirto. Waa qaylo, qaylo. Qayladeeda hadday maqalina xayawaanka xayawaanada ugu khatarsan, runtii way la fajaci lahaayeen, cidna uma adkaysan karto. Waan qaylinayaa, maskaxdaan ka qaylinaya, yaa i maqlaayo? Waa noolahay, waa noolahay. Anigoo xasuustay, waxaa lay keenay wuu leeyahay wiilkan qabrigii. Qabrigii aabbahay wuu murugaysan yahay, walaaladaydii murug ayaa ka muuqato. Aabbahaygii aad buu u murugaysan, wisheen waaye xitaa. Waxaa lay dhex dhigay qabrigii ayaa lay dhex dhigay. Qabrigii markii la dhex dhigay oo ciiddii la rabo in laygu aaso, ayaa hal mar Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqdhaqaaqaygii ii soo celiyey. Waxaan biloobay inaan dhaqdhaqaaqo. Dadkii ayaa yaabay. Mid ka mid ahaa ayaa waxa uu dhahay, cadaab qabrigii ayaa loo biloobay. Dadkii waxay dhaheen Allahu akbar. Markii aan dhaqdhaqaaqay waxaaba ogaaday inaaba hadli karo. Hal mar ayaan qayliyey. Dadkii waxay u kala qaysameen kuwa dhulka ku dhaca iyo kuwa hawada raacday. Dadkii ila ii oonayay ma waan qaylinaya, waa noolahay. Kuwii ii oonaya ma ahe oo jeclaa inaan sii noolaado maba ahayn, waaba la kala cararayba. Waan qayliyey, qaylo afka ku furtay, waa noolahay, waa noolahay ayaan dhahaa. Yaaba i maqlaayaba, yaaba i maqlaayo. Anigii qaylo afkan saas ugu furtay. Markii aan furtay oo aan qaylinayo, ay dadkii markay cabeer ordayeen ayaa caqligoodii qaarkood caqligii usoo laabay. Waxay dhaheen, ninka warheedhe, ninka wuxuu dhahayay waa noolahee, bal aan ka war doono. Qaarkii kale waxay dhaheen, ani nafteedaan jeclahay, meeshaan ma aadayo, maxaa igeenaayo? Way soo laabadeen. Anigii waxaa la biloobay in layga furfuro. Waxaana u sheegay, waani maqlaya maanta oo dhan waxaa samaynaysaan. Wiilkii wuxuu u mahad celiyey Ilaahay, wuxuuna dhahay, Ilaahay baa fursad i siiyey. Runtii wiilkii wuxuu noqday wiil masaajidka mar walba ku jira, wiil mar walba mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaado. Runtii adduunkani u dhawaado. Qisadani waxaan ka baranaynaa inaan adduunyo la isku halaynin, maydku waqtigu u doono inaad dhiman kartid. Qadrullah wamaa shaa facal. Dad waxaa jiro qabriga la iska geeyo iyagoona dhiman, kabacdiina iska dhinta ayaa jiro. Ilaahayow cadaaba qabri naga badbaadi. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu waalidkeeni u naxariiso. Ilaahu jannadaadii fardooyso Ilaahu nagee. Walaalayaal, waxaa idinku codsanaa qisada inaad sii sheergaraysaan. Dad badan baa ka faa'iidaysanaya khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, khayrka keligaa ha isku koobin, walaaladaa kale la jeclow. Walaalayaal, mahadsanid inta ay dhegaysateen.